Degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhacay maanta munaasabada xadhiga lagaga jirayay biriisha ay dhisteen shacabka degmadaasi. Sidoo kale shacabka deegaankaasi ayaa codsaday inay dowladda hoose wax kala qabato baahiyaha kala duwan ee xaafadaasi ka jira. Dhinaca kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa.
Meeshaasoo aan samaysnayn oo dareen hiishka iyo laamigu aanay samaysnayn, waddadu roobku doo tacab khasaarkaasi waddada iyo maxay ahaydey biriishkuba way baaba'ayaan. Waxaa laga yaabaa inay xaafadahan aynu fadhina iyo sekadahan laftoodu ay biyuhu qaadaan.
Danka hadal baanu nay, danka hadal waxaanu ka hadlaynaa inta naga dhigan biriishkii waanu samaysannay, oo haddii aanu dadweynaan nahay annagaa samaysanno, lacagtiisa bixinnay. Waxaan leeyahay waxaa naga dhiman waddadii baa naga dhiman, walaalayaal, iyo biyomareenkii.
Waxaan leeyahay horta noolaada intay nolol jirto, guul iyo gobonimona ku noolaada. Waa la qabtay, shaqo fiican baa la qabtay ka dowladood hoos ahaan markaan ka hadlo.
Xogay meeshan sidaan ka war hayno waxa soo mara biyaha soo mara, biyo mareen weyn weeyaan. Markaa si bulshadana loo badbaadiyo, bridgekana loo badbaadiyo, in biyaha la maareeyo ugu muhiimsan. Marka waxa weeyaan markii hore wanigii meesha kala qaybsannay, xaafaddu inay maaragtay bridgeka dhisto, dowladda hoosena ay waddada iyo maaragtay biyo mareenka maarayso. Idinkoo si fiican shaqada wada ayaa waxay naga soo dhex galay suuqii, hawshii suuqa.
Maanta aynu u furayno buundadii labaad, tu hore waynu soo maray, tii labaad waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Haddii ay dowladdii hoose hawsheedii fulisay, innaguna soo diyaaruman inaan cashuurta bixinno. Soo ballanteenna ma aha.
Imika intaa weli carrakaawadu taalla mooyaane waxba nagamay soo gaadhin golaha deegaanka. Waxaannu leenahay haddii madaxdii kale way joogtaa golaha dowladda hoose, war hadduu maayarku ka xishooday uu sidhi malaha xaafaddiisii buu dhisayaa baa la odhan doonaa. Dee xoghayow kama liidato soo lama taytal baa tay iyo maayarka xogeenowe. Inta dadku Hargeysaannu ka midno cashuurta waxaannu geynay oo Maxamuud Cabdi Xasan cashuurta wuxuu gaadhsiiyey meelaan weligeedba la geyn, iyo xoghayaha iyo guddoomiye ku-xigeenku kama liidana degmooyinka inaannu ka sarrayno mooyaane. Waxaannu doonaynaa oonu farriin ku gudbinaynaa, waar hadduu maayarku indhaha naga qarsaday inaa idinku qabataan waxaannu xaq u leennahay.
Laamidii aydu hadal haysanna waa laydiin saaraya, waa 200 oo mitir. Buundadii biyuhu marayeen, biyo badan baa halkan maree, buundadiina waa la samaynayaa. Labadan geed laftigoodaa go'ayo, waan ogahay oo ku jira. Buundada biyuhu halkan ay ka tallaabayaan waxay noqonaysaa meel weyn oo biyaha halkaa mari jiree jaray. Inay sawirradan ku soo dartaan bay ahayd siday meeshan ahaani jirtay berigii hore.
Dadkaasoo runtii dad wanaagsana oo isku tashaday, islamarkaasina hawsha maanta halkaa ka taalla ee quruxda badan leh iyagu tacabkooda intoo badan lahaa ay inooga marti yihiin oy doonayaan haddii Ilaahay idhaahdo inaynu wixii meeshaa ka hadhay quruxdeeda ka hadhay aynu qursho Allahu qabyo tirno oo aynu waddadaasi ku qabanno waddada kale, si haddii Ilaahay idhaah badbaadada iyo quruxda iyo isu socodkuba uu ahaado wax dhammaystiran.
Horumarkeennu ma istaagayo. Ballanqaadka aanu idiin samayno aniga iyo guddoomiyuhu waxaa naga go'an marka miiska dowladda hoose aanu joogno, xaafadda Maxamed Mooge waxay xaq u leedahay iyo mid ka badanba inaannu idiin soo goyno. Taa ku bushaaraysta, idinkuna waxaad noogu dadaashaa reer Maxamed Moogow. Waynu is ognahay, farriintaa isgaadhsiiya. Waxaa jira guryo badan oo aan cashuurayn, waxaa jira guryo badan oon fayl lahayn. Ha laga soo baxa guryaha faylashiinna cashuurta. Dowladda hoose idima odhanayso wixii aad sannadaha haysteen oo dhan lacagteedii bixiya, iminkaa laydinka bilaabayaa.
Xogayaha guud ha noolaado, xildhibaanada golaha deegaanku ha noolaadaan, guddoomiyaha degmadu ha noolaado, magaalada Hargeysa ha noolaato, idinkuna noolaada.
Marti sharafta, haweenka iyo dhallinyaradaba waxaannu ku soo dhowaynaynaa xadhigka jarka buundadan Cabdiqalaaf oo aannu maanta xadhigga ka jarayno.
Runtii guddida waanu mahadnaqayaa. Lacagta halkaa la soo ururiyey, dadkii soo ururiyey qaar baa dhintay oon maanta inaga hooseeynu ducayna Ilaahay idinkii. Waxa weeye biriishkaas maalin inay arkeen indhahoodu jeclaayeen, waanu mahadnaqaynaa, waananu ducaynaynaa. Degmahaana mudan maayir, xilligan waxaan xadhigjarka ugu soo beegnay iyadoo aan dhammaystirahayn. Werwer baanu qabnaa maadaama xilligii roobka taagan yahay. Anigu dadweynaha iyo guddidun baan la dareenahay intaa inna laga sameeyo biriishkaa iyo laamidaa iyo biyomareenkaasaanu mudane maayir diyaar kaagana marti kaaga nahay.
Idinku soo dhaweynayaa madashan aad maanta xadhigga lagaga jarayo biriishka ay leedahay degmada Maxamed Mooge, gaar ahaan xaafadda Dalsan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha ka soo qayb galay, dadkii lacagta bixiyey, dadkii wakhtiga geliyey, qof kastoo biriishkan isku hawlay oo tacab geliyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Iminka la joogo waxay caasimaddu u dhaqaaqday dhanka horumarka. Hadal.
Hadal yar iyo hawl badan baa socota. Iminka cid kasta ha iska hadasho, annagu waxqabad baan ugu jawaabaynaa. Meel kasta waddaa laga dhisayaa, meel kasta xadhig baa laga jarayaa. Maalin dhaweytay ahayd markaan bridgekan iminkaan dhagax dhigayniyo kanba, maantana waynaganu joognaa. Qaar kaloo cusub baynu dhagax dhigi doonaa haddaynu iska kaashanno. Dadweynaha waxaan ku dhiiri gelinayaa ninka odagaaya iminka halkan ka hadlayay, cashuurtaydii waan bixiyey maanta, wuu mahadsan yahay. Boqolaal intaasoo ka badan baa jira oo xaafadda deggan oo magaalada jooga oo loo baahan yahay in cashuurta sida ninkaasoo kale u dhiiradaan. Cashuurtiinni way idinku soo noqonaysaa.